Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga cusub ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwo Catriona Laing, iyo ku-xigeenkeeda cusub ahna u qaybsanaha iyo isduwaha howlaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya. Kulankan oo ahaa is-xog wareysi ku saabsan arrimaha amniga, howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta, bini'aadantinimada iyo kor u qaadista arrimaha horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha iyo ergeyga cusub ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan amuuraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Hirshabelle, iyagoona ay ka wada hadleen howlaha muhiimka ah ee hortobinta u leh sida daadejinta adeegyada bulshada, dhismaha golayaasha deegaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo sare u qaadista adeegyada horumarineed ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu mahadceliyey ergeyga cusub ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya taageerida kala duwan oo ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada adeegyada horumarinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, isagoona xusay in wada shaqeyn dhow ay kala dhexeyso hay'adaha dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay. Sidoo kale ergeyga cusub ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa iyadana ka mahadcelisay soo dhaweynta maanta loogu sameeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo isna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay wada shaqeyn dhow ay kala dhexeyso dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xaqiiqda waan uga mahad celinaynaa inay booqashada ugu horeysay ee Soomaaliya ay ku booqato gobollada ama isteedyada dalka ay ku booqatay inayna soo booqatay oo Hirshabeelle booqashada ugu koowaad ee ugu horeysa ay ku timiday Hirshabeelle waa uga mahad celinaynaa. Dhowr qodob ayaan ka hadalnay. Qodobadaan ka hadalnay waxaa ka mid ahaay deegaanadii laga xoreeyey nimanka khawaarijta ah Al-Shabaab, sida xasilintii iyo adeegii bulshada looga qaba lahaay, hadday caafimaadki tahay, hadday waxbarashadi tahay, hadday tahay biyihii iyo guud ahaan adeegii bulshada sidii wax looga qaba lahaay oo ummaddaas muddada dheer dhibaatadu ay haysay nolol tii horay ku jireen ka bedelan ay u heli lahaayeen ayaa ka ahay qodobka koowaad. Qodobka labaadna daadadkii ballaaraay ee saameeyey deegaano badan oo ka mid ah Hirshabeelle, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burto iyo deegaanada ku xeeran degmada Beledweyne oo saameynta ballaaran ay u geysteen fatahaadihii, sidii gargaar loola gaari lahay ee bulshadaas, hadday caafimaad tahay iyo hadday gargaar tahay iyo hadday tahay dhan waliba wax loogu qaba lahay ayaa ka mid ahay qodobadan ka hadalnay. Waxaa ka mid ahay qodobka saddexaadna wuxuu ahay sidii phase two dagaalkii loo dhaqaaji lahay, deegaanada cadowga ay ku hersan yihiinna cadowga looga xuray lahay, ummaddaas ay muddada dheer go'doonka ku haayeenna ay u heli lahaayeen gargaar iyo nolol iftiimayso oo dhan waliba le siday u heli lahaayeen ayaan ka hadalnay. Bulshada Hirshabeellena runtii waa ku ammaanayaa guud ahaan qaybaha kala duwan siday ugu istaageen, siday isaga qaadi lahaayeen culeyska uu cadowga muddada dheer uu ku haayey, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ciidamada qalabka sido iyo ciidamada stateka, intaba dadaalkii laga geystay ee deegaanada ballaaran lagu xoreeyey runtii waan ku ammaanayaa. Madaxda qaranka ee madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyaanna siday uga go'an tahay in dalka laga xoreeyo nimankan khawaarijta ah ee ummaddan muddada dheer la degay nolosha u diiday, sidii looga xorey lahay go'aanka adag ay ka qaateen iyo siday uga go'an tahana runtii madaxda dalka oo madaxweyne ugu horreeya waan ku ammaanaya ra-iisul wasaaraha. Annagana waxaa naga go'an inaan gacan xaqiiqdii lagu farxa aan ka geysano phase two ama Black Lion, qayb weyn aan ka qaadan doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Deegaanada ay ku hersan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeellena waa laga xoray doonaa, guud ahaana Soomaaliya waa laga xoray doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay soo dhow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kusoo dhowow dowladda goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda Jowhar kusoo dhowow baan leeyahay. Sidaad u dooratay inaad booqashada ugu horeysay ee aad Muqdisho uga baxdo aad Hirshabeelle aad u dooratana runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhow ayaan ku leenahay, waana rajaynaynaa marar badan inaad soo booqan doonto. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, kusoo dhowow.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.